Wallaahi adeer horto.
Soo ninka hadda ku qabo u noqdo ciyaal. Ii sheeg.
Waa xanuunsan yahay wiilka adeer, qof oo afka loo qabto oo gacanta midigta nabar aska qabto oo xanuunsan waayo, ma fahantay?
Marka ma la sixray? Ma xanuun uu qabi jiray markaad guursanaysa?
Haa. Asagaa ka dhex qaylinaayo.
Oo yaa ka dhex qaylinayo?
Ninka horaan kala tagnay, maalinka aan kala tegayni wuxuu iigu digay inaan nin aan maxaa leeyahay magaalada aanan ka guursan karin.
Marka ninka muxuu ku sameeyey?
Yaa.
Muxuu sameeyey?
Wuxuu sameeyey haddee wiilka uu ka dhex qaylinaya, marka qur-aanka la saarayo asaa ka dhex qaylinayo, ma fahantay? Sixir iyo waxba u adeegsaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ani waxaan maxay ila soo doontaa marka horarka? Arrintan waa
Marka maadaama haa, marka wallaahi horta dhibaato badan ay haysto isoo dhexda.
Waa laga dhex hadlaa.
Haa.
Ninkii marka hadda eber wey ma dhaqaaqi karo.
Maya, bil kastuun baa la quraan saaraa, ma ogi hadda qof oo sariir saaran ma aha, ma fahantay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahu laa ilaaha illaa huwa xayyul qayyuum laa ta'khudhuhu sinatun.
Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa. Marka ninka hadda ninka ma socon karaa?
Haa, waa socon karaa, waa socon karaa. Qof oo maxaa leeyahay bishii un bil oo bishii baa la quraan saar.
Hadda ma kula joogaa mise kula
Maya, hadda ma joogo, Mandheera uu jiraa. Qariyaa xaafadin isku meel waayo, familka dhan meelay isla degan yihiin, ma fahantay?
Okay, horta waxaa ka sheekayso xabsi cabsi hadda ku taageeraynaa xoogaa financial dhaqaalahaaga usawiya dhaqaalahaagu.
Wallaahi aad buu u liitaa dhaqaaleydoo, hal qolan wiil ka degnaa yariis ah oo hal joodariyo
Arrimaha ninkaas cabsi cabsi waaye, waa baaraynaa, boriinaan u dirayaa, waa la soo ogaanaa, kuu marooraan la hadlayaa. Hadda
1594.
Si tartiib u akhris dadka usoo.
Ay meel horta waxaan kasoo muuqday oo wiil asi wareysanaya, ma fahantay?
Haye.
Meeshii aa maxaa leeyahay wiil un aan is meesha wiilaas iga soo raacay oo adi muuqaalkeyda arkay wiilkii aa horta Ilaahay khayraas iyo guri ii kareeyey.
Haye.
Awal guri maan haysanin ee hal wiilaan qol yar aan ka deganaay oon joodari aan dhulku dhigay ilmihii. Marka wiilaa wuxuu sameeyey gurigu ii kareeyey, wiilkaas unbaa i caawinay maana cid kale oo waxna siisa ma lahan.
Waayahay, telefoonka gabadha ma usoo qoraysaa ma soo dejiyaa gabadha? Gabadha telefoonkeeda usoo qora 07, haye.
92 23 50 94.
Tartiib degdeg. 0792. Af Ingiriis ku dheh, anaa sheegay.
Labaatan iyo
0792.
23.
23.
50.
50.
94.
94. Maxaa soo baxaya?
Saare Aadan.
Saaro?
Saare Aadan.
Haye, wax soo qori kara ma haysaa? Zero sug, anaa inta ku qornaa, sug, dadka anaa yeerinaya. 0792 23, haye.
50.
50, haye.
94.
94. Waxaa weeye 0792 23 50 94.
Haa.
Sax miya?
Haa, sax waay.
Okay, 254 ka bilaaba, 254 79 22 35 094. Ciddaas way baahan yihiin. Qof kasta oo rabta inay sadaqala baxdo, gabadhaas rafaad ka muuqda wejigeeda arsay u eg tahay ee la dhibaateeyey, qof kasta wixii uu awoodo ha u diro.
Waxaa weeye 254 markaad tirahdaan 792235094. Telefoonka fiir, lacag waxa lagu soo diray. Arrinta cabsi cabsi waay. Waxaa weeye 792235094 ama 092235094. Okay, 07 92 23 50 94. 07 92 23 50 94. Hal qof oo soo qortay ilaa hadda ma hay, maxaa dhacay? Balsuga, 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 balsuga. Ilaa hadda qof soo qorta lama haye.
Adeero, mi dhegeysan kartaa? Ani intinaa nafisaa u imaaday.
Ya?
Inaa nafisaa intuu imaaday, ma la dhegeysan karaa?
Ah, haye, soco.
Anoo horta video waxaa lagu soo diray, ma aragti mise?
Maya, ma arag.
Ah. Horta adeero, aniga ilmaha meel iiga dayacan oo aana maanta hadalkooda xataa lii diiday, ma fahanti? Marka ilmaha midna waa 8 jir, midna waa 7 sano iyo barow jiraa, ma fahanti?
Haye.
Marka wallaahi ilmaha markaan horta ninka aan sheekada hadday aan kusoo bilaabay, marka ninkii aan cunuga xaggaas gaariga ila gadoomoon, maxaa leeyahay, gaariga aan kasoo baxnay oo Ilaahay nagu soo badbaadiyey oon imaanay, waxaa dhacday.
Iska xir kaamirada, haye, soco. Kaamirada iska xir, ba soco, sheekay, dhib male. Hal xabaa xaqiiqa, ciddaa rafaada ka muuqdo, run ay sheegaya. Gabadhan qisadeeda waa cabsi cabsi, rafaada ka muuqdo. Gabadhan waa la dhibaateeyey. Gabadhan telefonkeedaan yeerinaynaa, ha la xidhiidhaano dadka Soomaaliyeed gabadhan si oo bini'aadanimo leh ha loo caawiyo. Haddii magaca kuu qoran muxuu yahay telefoonka?
Sahara Maxamed ay igu qoran, laakiin Sahara Aadana soo bixiysa.
Sahre Aadan, haye, Sahre Aadan, maasha Allah, waa Sahre Aadan. Lacagaha fiir lagu soo diray.
Waxba ma la soo dirin.
Waa la soo diray. Sahre Aadanaa soo baxaysa lihi.